Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba od ii maqlaysaanba. Muuqaalkan kooban waxaan kaga hadlayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay dunida oo dhan ayaa waxaa ka taagan qalqal iyo cabsi. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad oo dunida markaa uu qarxo. Dalal badan ayaa laga qaxaya. Bal muuqaalkan waxaan doonaya bal dadka i daawanaya inaan ugu sheego waxyaalaha taagan iyo cabsida markaa la qabo iyo inay ummaddu indhaha ku hayaan bal wax markaa caalamka ka jira. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo markaa aad maqlaysaanba. Waa walaalkiin Xuseen Jaamac. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dunida ka taagan qalqal xoog leh. Waxaa laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Arrintaani ayaa timaaday kadib markii dowladda Maraykanku ay u ogolaatay dalka Ukraine inay isticmaalaan gantaallo culus oo uu dalka Maraykanka markaa uu sameeyo. Ukraine oo hore ka isticmaashay markii loo ogolaaday gantaalahaas ayaa ilaa iyo lix gantaal ku dhufatay gudaha dalka Russia. Gantaalahaas oo qaar badan oo kamid ah ay markaa khasaare ay geysteen, qaar kalena markaa la sheegay inay Russiaanku ay hawada ku qarxiyeen. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo arrintaa ka jawaabay ayaa wax ka bedel ku sameeyey sharciga ay dalkaasi u isticmaalaan hubka sida xun wax u gumaada ee nuclearka, kaasoo ciidankiisa uu ku amray Vladimir Putin inay xilli walba isticmaali karaan gantaal walba lagu soo ridana ay kaga horgeyn karaan, ay jawaabna ay ku bixin karaan haddii ay wax cun dambe oo dalkiisa ay kusoo dhacaan gantaala noocaas oo kaleeta ah. Qodobka markaa uu Vladimir Putin uu ka sheegay warbaahinta iyo isbeddelka sharciga ah ee uu ku sameeyey hubka uu haystay nuclearka ayaa keenay dunidii oo dhan markaa inay cabsato in la yidhaahdo dagaalka saddexaad oo dunida ayaa dhacaya iyo in lasii saadaaliyo halka uu ka dhacayo, halka dalalka qaar ka mid ah ayagu ay soo saarayaan sidii ay dadkooda u badbaadin lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia oo asaguna warbaahinta ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay gudaha dalka Ukraine ay joogaan saraakiil ama dad expert ah oo yaqaana si gantaaladan loo rido, isagoo aaminsan markaa inay dadka reer Ukraine ama saraakiisha Ukraine aysan aqoonin si loo rido hubkaana uu yahay lagu garaacay Russia hub aad iyo aad khatar u ah una baahan cilmi iyo aqoon tiro badan. Marka wuxuu yidhi waxaa nagu soo duulay oo gantaalada nagu soo tuuray waa dalka Maraykanka, taasoo marka muujinaysa in dagaalka uu Maraykanka iyo Russia uu xilli walba u noqon karayo. Qaar ka mid a falanqeeyaasha caalamka oo arrintan si weyn u falanqeynaya ayaa waxay caadi u sheegayaan in dalka Russia uu yahay dalka ugu tirada badan ee dunidan aynu joogno haysta madaxyada sida xun wax u gumaada ee nuclearka ah, taasoo cabsi weyn markaa keenaysa inay xilli walba dalka awooddaa leh ay isticmaali karaan gantaallo nuclear ah, dunida oo dhanna markaa ay u qaybin karayaan.
Russia has more nuclear warheads than any other country, even than the United States.
Suntan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay dunidoo dhan ay gedin karto, in ummadda oo dhan ay dhiman karaan, in daruuro sun ah ay cirka o dhan isku xiri karto. Waa sida ay sheegayaan dadka arrimahan ka hadlaya qaar badan markaasi ka mid ah. Waana cabsi ummadda oo dhan ay markaasi ay u baabi'i karto haddii hawada oo dhan markaa la sumeeyo sida la sheegayo. Dhanka kale, sargaal hore ee ciidanka Maraykanka ah oo saaka bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraal yaro kooban ayaa wuxuu sheegay in dalalka maxaa la yihahdaa Yurubiyaanka ah ay u diyaar garoobayaan inay dagaalkii saddexaad oo maxaa la yihahdaa dunida ay markaasi galaan. Wuxuu sheegay inay aruurinayaan ama isku aadinayaan ugu yaraan ilaa iyo 800,000 oo ciidan ah oo markaa la doonayo in Russia looga hortago. Ukraine oo weli sii wada falaadka iyo inay isticmaasho gantaalla aysan lahayn ayaa galabta gelinkii dambe ku riday mar kale Russia gantaallo ay soo saareen dalkaasi UK. Kuwii hore waxay ahaayeen USA ba soo saartay, haddana mar kale waxay ku rideen gantaallo ay soo saareen UK oo ayaguna gudaha Russia ku dhacaya. Su-aasha ugu weyn ee marka caalamka caawa taalla waxay noqonaysaa: maxay Russia isticmaali doonaan? Tallaabaday qaadi doonaan maxay tahay? Halkee weeye halka ay gantaalaha garaaci doonaan iyo waxay isticmaali doonaan maxay tahay? TV-yada iyo caalamka oo dhan su-aashaa weeye su-aasha ugu weyn oo markaa la isweydiinayo. Dalalka qaar ka mid a sida dalalka Scandinavianka, Sweden iyo dalal kale ayaa waxay soo saareen bugaag yar yara oo handbook ah oo ay markaa u qaybinayaan shacabkooda. Waxay u sheegay haddii xaaladdu ay dagaalka saddexaad adduunka isku beddesho wixii ay sameyn lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen iyo arrimahaasi.
Sweden is telling its citizens to prepare for nuclear war and stockpile food and water as World War III fears grip Europe. The Nordic country has issued 5 million updated pamphlets from 6 years ago titled "If Crisis or War Comes" because of the worsening security situation following Russia's invasion of Ukraine. It comes just as Washington has given the green light for US missiles to be used to strike inside Russian territory for the first time. Sweden is now warning its residents to shelter amid fears of nuclear war breaking out. The pamphlet, which has been issued just five times since World War II, is twice the size of previous years. The document tells Swedes that the global security situation increases the risk that nuclear weapons could be used, and in the event of an attack with nuclear, biological, or chemical weapons, to take cover in the same way as in an air attack. It goes on to say that shelter provides the best protection for a couple of days until radiation has decreased significantly.
Waxaa kaloo la rumaysan yahay inay dalal badan oo ayaguna Yurubiyaan ah ay bugaagtaasoo kale iyo arrimahaas oo kale ee maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan, maadaama cabsidu ay si xoog u weyn tahay. Waa xaalad marka dadka looga digayo xilli walbana isbedelaysa. Dadka iyagu ma ka warqabaan? Meel walbaynu ku noolnaha, Scandinaviaynu ku noolnaha, Yurub baynu ku noolnaha, Maraykan baynu ku noolnaha, meel walbaynu ku noolnaha. Maxaynu kala soconnaa xaaladahaasi? Waxaan u sheegaya dadka asxaabta iyo walaalaha halkaa iga xiran inay muuqaalkan hadday isgaarsiin karto marka hore isgaarsiiyaan, marka labaadna inay warbaahinta ku xirnaadaan oo xaalad dunida ka jirta ay ka warqabaan, inay wax akhriyaan. Muhiim ma aha marka meel laga kala cararay inaynu iska fadhino oo aanan ka warqabin wax dunida markaa ka soconay. Muuqaalka marka waxaan ugu talagalay inay ummaddu baraarugto kana warqabto bal waxa caalamka ka soconaya. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegay sidaan nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.